Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa casharkeena sideedaad ee Microsoft Word. Waxaan kusoo guda jirnay barashada Microsoft Word ayaan kusoo guda jirnay. Casharkii casharkan ka horeeyay waxaan kusoo qaadanay wax la yiraahdo watermark ayaan kusoo qaadanay. Casharkeena maanta, hadduu Eebweyne raali ka noqdo, waxaan ku qaadan doonaa wax la yiraahdo background color ama page color. Labaduba waa isku mid, labada magac buu leeyahay. Waxaad dhihi kartaa page color ama background color, oo micnaheedu yahay sidee loo midabeeyaa ama color loo siiyaa warqadayda backgroundkeeda. Qoraalka kama hadlayno, backgroundka. Ilaan warqadaha caadiga waxaan ku baranay waa iska caddaan. Wordka markii aad soo furtis, warqadiisu waa iska caddaan. Marka warqadaas caddaanka ah sidee u siin karaa color ama page color, sidee u siin karaa oo u midabeyn karaa oo midab allaale midabkaa doona aan u qaadan karaa ayaa ku qaadanayna. Isla socod wanaagsan. Ugu horeyn waxaan soo furaynaa Wordkeena aan ku practice jirnay ayaan soo furanaynaa. Wordka markii aan soo furano, gudahan usoo galno, waa kan warqadan hadda aan isla fiirino. Fiiri warqadan, annaga wax midab ah ma siinin sida loo soo furay waa. Marka mar weli warqad aad soo furto, warqadaado default ahaan ama sida normalka waxay kusoo kacaysaa caddaan ayay kusoo kacay warqadu. Marka haddii ay kusoo kacdo caddaan, haddii ay kusoo kacdo, adigu haddii aad u baahantahay inaad midabeyso ama aad kalareyso, sidee loo kalareyn karaa? Laga yaabe maaragta qofka inuu ku fikiro in maarata dee warqad kalareysan, midabeysan, ama meelaha qaarkood haddii uu arko warqad dhegan oo midabeysan, sidee maarata dee warqadaas loo kalareeyey? Okay, waxaan soo galaynaa ama aan imaanaynaa halkan ama carabkan inooga qorantay design. Halkan ayaan imaanaynaa. Design clicka markaan ku siino, aan ku dhufano, fiiri watermark, maxaa ku xiga? Page color ama page background. Okay, page colorkan ayaan ku dhufanaynaa. Page colorka markii aan ku dhufano, waxaa inoo soo baxayo midabadan noo soo baxayo, midabadan aa noo soo baxayo. Midabadan marka waxaan ka dooran karnaa mid allaale midkaan doono ayaan ka dooran karnaa. Tusaale hadda fiiri, pagekeenna waa caddaan tiq ah waa. Okay, haddii aan u baahanahay, ka waran, waa maarata fiiri mid xoogaa yaroo maarata dark ah haddii aan qaadano, caddaanka wuu ka dhaagsan yahay kan hadda mujida. Warqaddii caddaan tiqo zaa'idana ma ahan, sidoo kale caddaankiina ay kasoo tagtay. Adi waa maarata dark waaye ama 15% ama waa maarata grey colorka aan dhahno. Okay, midab kale toosa ma qaadan karaa? Haa, fiiri midabkaas hadda waa maarata buluuga ah ayaan ku dhuftay, warqadeyda nidaamkan ayay noqotay. Midkan ku xigo oranjiga haddii aan doortana, isagana sidoo kale waa kan. Marka mid alaala kala alaala colorkaa doontid ayaad qaadan kartaa. Tusaale kan hadda aan ku dhufto oo kan aan qaato, fiiri kaasaa kusoo dhuftay, waa maarata waa kasoo laabtay. Halkaa fiiri, page weliba aan galo, waxaa ku dhex jiro waa maarata color mujida, way kalareysan tahay. Okay, pageka markii color loo sameeyey, marka si automatic ah Wordka wuxuu sameeyey logodii ama maarata wixii meesha ku jiray oo ahaa watermarkii, color wuxuu siiyey caddaan ayuu siiyey. Qoraalkana fiiri, waa maarata waa madow xoogaa. Marka colorada isma soo saarayaan, midab allaala midabkii soo saaraya ama color allaala colorkii soo saaraya ayaad maarata dee default ahaan ama aad u qaadan kartaa. Okay, mar kale aan ku laabano page color, aan ku laabano. Haddii coloradan ay ku anfici waayaan, waxaa ku dhufan kartaa meeshan ay ku qortay more colors, daaqad dhan oo coloraha kusoo baxayso. Okay, hadda waxaan joognaa wax la yiraahdo custom ayaan joognaa. Standard haddii aan ku dhufto, fiiri marka daaqadan ay soo baxayso ama boxkana ii soo baxayo. Boxka dhibic weliba ka mid ah color gooniyay wataa mujida, dhibic weliba ama waa maarata waxay wadataa color gooni ah. Haddii markay colorada ay kugu filnaa waayaan, halkan ayaad soo geli kartaa oo halkan ayaad colorada ka dooran karta oo aad ka xolan karta. Xagga in yaroo sample ah inta loogu isticmaalka badan yahay ayaa ka muuqato, laakiin colorada badankooda halkan ayay yaalaan. Okay, tusaale waa maarata kaa oo kale, marka saa ugu dhufato, okay ayaa leedahay, automatic uu qaadanaa. Fiiri mujida, hadda colorka wuu ka duwan yahay colorkii hore, wuu ka duwan yahay colorkii hore, wuu ka duwan yahay. Okay, aan ku laabano page color, aan ku laabano. Haddii aan u baahanahay waa maarata colors, haddii aan u baahanahay waan aragnay, more colors aan leenahay. Haddii effect aan u baahanahayna, fill effect halkan ayaan ku dhufanaya. Effect micnihiisu muxuu yahay marka? Okay, in aan isticmaalo gradient color. Micnaha gradient waxaa loo yaqaanaa colora laisku qasay. Gradient waxaa la yirahdaa color laisku qasay, laba ilaa iyo saddex color.
Coloro laisku qasay. Okay, tusaale colorka koowaad hadda waxaa noogu jiro colorka hadda noo saaran, labaadna waxaa noogu jiro cadaana ku jiro. Okay, white ku jiro. Anaga nidaamkan ayuuna u muuqana. Fiiri kan horta aan ku tijaabino. Okay, aan dhahno. Fiiri, mujeeda gradient marka waa noocan. Fiiri, hadda hoos aan u degano. Fiiri, mujeeda waa laba color, waa cadaan iyo colorkeena caadigu isku dhex jiro. Waa si yaroo qurux badan. Marka loo baahan yahay coloro badan in laisku dhafaya, waxaa la adeegsadaa gradient, markaasaa la adeegsadaa. Okay, aan ku laabano marka meesha cadaanka color kale aan ku bedelno. Okay, page color halkan aan kusoo laabanaya, kadibna fill effect halkan ayaan ku dhufanaya. Halka markaan ku dhufto color two, halkan ayaan imaanayaa. Tusaale kaasi waxaan ku lamaanayaa color yaroo khafiif ah. Tusaale colorkan aan iraahdo waa maaragtay cagaarkan ama greenkan khafiifka ayaan ku lamaanaya, kadibna nidaamkan ayuu ekaa doonaa. Okay ayaan leeyahay. Fiiri hadda, mujeedaa waa maaragta laba color oo isku dhex dhafan ayay noqdeen. Mujeedaa nidaamkan waxaa loo yaqaanaa gradient color ayaa loo yaqaanaa, oo waxaa waaye in la qaato halka laba color iyo wixii ka badan. Okay, hadda Wordka laba color oo default ahaan u isticmaalaa. Fill effect aan kusoo laabto. Okay, sidoo kale waa maaragtay haddii aan u baahanahay, ka waran waa maaragtay midkan kore color one-ka haddii aan white ka dhigto, caddaan haddii aan ka dhigto, midkan kalena nidaamkan uu kusoo baxaya. Okay, midka kalena guduud iiga dhig bal, guduud tiq ah weliba, nidaamkan ayuu noqonaya. Okay ayaan leeyahay. Ujeeda? Okay, page color hadda qoraalkaaga waa iska madow, isagana waa kala raysan kartaa, laakiin hadda waxa colorka wato waa pageka, waa warqadda. Hadhow waa la daabacaya haddii la dhaho warqadda, nidaamkan ayay kusoo baxaysaa. Waa haddii color lagu daawaco. Ujeeda? Nidaamkan ayuu kusoo baxaysaa, loo yaqaano gradient color ayuu kusoo baxay. Okay, sidee isaga qaadaa marka haddii aan u baahanay inaan iska qaado colorkan oo maarata gebi ahaan warqadeeda cadaankeeda aan kusoo celiyo, sidee isaga qaadi karaa? Okay, waa si yaroo fudud. Waxaan soo galaynaa halkan inoogu qoran tahay page color, halkan ayaan soo galaynaa, hoos ayaan usoo deganaynaa. Hadda fiiri, haddii white aan doorano, xitaa color cadaan oo tiqa haddaan doorano, waxaa la moodaa in maarata background uusan lahayn oo backgroundka laga qaaday, laakiin backgroundku waa cadaan. Annaga ma rabna. Marka waxaan dooranaynaa meeshan ay ku qoran tahay no color, halkan oo ah wax midab oo dhanba ha u yeelin oo ha u sameyn, wax midab oo dhan ah ha u sameynin. Halkaas ayaan leenahay. Hadda fiiri, waa laga qaaday. Hadda warqadeena wax midab iyo color ah midna toona ma lahan. Ujeeda? Toona ma lahan. Marka waa maarata page color nidaamkaas ayaa loo adeegsadaa ama nidaamkaas ayaa loo isticmaalaa. Hadda recent color maxaa waay? Colorka ugu dambeeya aan adeegsanay waay, waa bluegaas waay. Okay, waa maarata mar kale aan ku laabano page color, waa maarata fill effect, kadibna aan dhahno waa maarata two colors aan dhahno. Okay, preset haddii aan dhahno, color default meesha ku dhex diyaarsana jiro. Okay, haddii aan dhahno, nidaamkan ayuu noqonaya presetka. Okay, laakiin colora annaga aan samaysanay ayaan u baahanay. Colorkan wuu iska qurux badan yahay, laakiin waa maarata dee qoraalada isdiidayaan. Qoraaladu waxay ku qasbanaanaa marka inaan cadaan ka wada dhigno, logoda haba isqaryaane. Okay, qoraalada haddii Control A aan dhahno, waa maarata home, kadibna halkan aan imaano, white qoraalka aan ka dhigno, markaas waa isa soo saarayaan inta logoda ama maarata baga ku jirto haba qarise. Okay, nidaamkan ayaa loo adeegsadaa marka waxa loo yaqaano maarata colorka ama waxa la yiraahdo page color ama background color. Casharkeena sideedaad halkaa ayuu nooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena, subscribe inoo saar, like nagu dhiirigeli, wixii faali comment aad qabtana inoogu reeb qaybta faalooyinka.